Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, amaa bacd. Talow, su-aasha isweydiinta le waxay tahay, shayga markii la dhiijiyo waxa ka soo dhaca ama ka soo ku jira ayaa ka soo dhaca. Carabtu waxay dhahdaan, weel walba waxaa ka daata waxa ku jira. Ma xusuusataa inaan kuu diray shaqo, shaqadaasoo macnaheedu ahayd bal waxaad ka soo fikirtaa adigoo doonaya, adigoo raba, adigoo ku fikiraya inaad tahay Soomaali baan ahay, cid kaa qaadi karta male Soomaalinimada, laakiin xusuuso inaad Muslim tahay. Goortaad isa soo qaawisay, wiilal yaroo heeseesanaa aad gabadhaadii u soo dirtay ama adiguba aad timid, waa aniga ku idhi soo fikir. Talow maxaad ku soo fikirtay? Maxaa maskaxdaada ka soo daatay? Maxaad ka soo miirtay maskaxdaada sidii casiirkii? Talow ma laga yaabaa, ma macquul ma tahay inay kugu soo dhacday adigoo meeshaa joogaa, adigoo heesaya, adigoo dirac qabaa, adigoo mikrofanka haysta, inay kugu yimid ayo inuu dhagahaga maqashiiyey ayo almowt, wamaa adraaka ma almowt, inay geeridii kugu timid? Laysa gariiban, arrinkaa arrin ghariib oo lala yaabo ma aha. Dhowr iyo toban sano ka hor waxaana soo martay oon daawanaynay oo tiifiyada si layfa looga arkayay heesaa weyn oo Sacuudiyaana, ayada oo masraxii ugu weynaa la fadhiyo oo uu heesayo, inuu wadnuhu istaagay malakulmowt. Mid kale aan ku weydiiyo, haddaada taa ku fikirin, ma ku fikirtay berri ka maalin gabadhaadu intii qalbigeeda la masaxo oo khayrkii laga masaxo oo qur'aankii laga masaxo oo xadiidkii laga tirtiro, kuwaas iskugu yeedhay mid ka mida inay kaa raacdo, kadibna shaqadeeduba ay noqoto qur'aanu shaytaan, doqoni qufacday Soomaalida dhahda, meel laga raacayna ma taqaanee, aad dhahdo maxaan sameeyaa, oo markaa aad gacmaha saa iskugu celceliso oo dooda khalaas meel aan wax ka soo qabta, tusbax furtay oo daatay ay arrintaa ay kugu noqoto. Su'aal kale, shaqada aan kuu diray markaa dib ugu noqoto, talow ma kula tahay xafladda noocaaseed ka qayb gashay ee aad diintaadii ku baabi'isay, ee aad xishoodkaadii ku baabi'isay, eed xijaabkaadii ku baabi'isay, eed carruurtaadii tarbiyadoodii aad ku baabi'isay, aabbuhuna waa intoo kale, ma kula tahay inay Soomaali isku jeclaanayso? Ma kula tahay Soomaali inay hal dowla ku noqonayso? Ma kula tahay qabaliyadu inay kaa baaba'ayso? Waxaan leeyahay, magaalo walba ayadaa u baahan inay isu timaaddo oo ay dhahdo magaalo yahay toosoo walaalo noqda. Soota Soomaalidu sii kala tegayso, ma macsida Allah ayaad u malaynaysaa in layskugu keeni doono? Kalaamullah wa kalaamu rasuul ayaa ummaddan midayn karaa, laa kalaamu shaytaan. Kalaamka shaytaanka, kalaamu ashaytaan, nabaduu kitaab Allahi khalfa duhuurihim nabda almusaafiri fadlat alakkaali. Ibnu Qayim waa mid kale kuwa heese markuu ka hadlayey, kitaabka Ilaahay bay dhabarka ka tuureen sida dad socoto ah oo geed hargalay cuntada ay cunaan wixii soo hadha ay u tuuraan oo kale. Taa ma ka fikirtay adugu? Mise markii xafladda laga soo kala dareero ayaa la dhihi haddana reer hebel, reer hebel, reer hebel? Idan su-aasha kale kugu celay waxaa weeye, waa maada istafadt? Maxaad ka soo faa'iidaysatay? Iimaan ma ka soo faa'iidaysatay? Kow. Yaqiin iyo taqwo alla ma ka soo faa'iidaysatay? Waa labo. Xishood ma ka soo faa'iidaysatay?
Waa saddex. Dhaqaale ma lagu soo siiyo oo ma ka soo faa'iistay? Waa afar. Muslimiin isu timid oo walaalo noqotay oo Ilaahay diintiisa iyo caqiidadiisa ku walaalowday ma ka soo faa'iidaysatay? Su-aasha waxaan rajaynayaa tii hore inaad ku darsato. Talada qabso, naseexada qabso. Waan ku jeclahay, walaashay baa tahay, hooyaday baa tahay, xaaskaygii baa tahay, eeddaday baa tahay, habaryar baa tahay. Xaqna waad u leedahay in lagu jeclaado. Limaada? Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Nabigaa lagu yidhi sala allahu aleyh wasalam, dadku haddii ay waanada iyo wacdiga iyo khayrka hadday qaadan waayaan, ma naftaadaad halaagaysaa? Taasi maxaan ka wadaa? Nebi Moxamed baan jecel lahay, waddadiisana waanu ku soconnaa. Mar hadday saas tahayna, waa inaan jeclaano wuxuu Nebi Moxamed la jeclaa ummaddiisa. Oo waa maxay? Waa khayrka. Halkaa guntiga ah ee suunka laga xidho ayaan idin hayaa buu nebigu yiri sal ly slam. Idinkuna waad iga baxsanaysaan oo waad iga fakfakanaysaan oo xaggeed ku socotaan? Naar baad ku socotaan. Waanadaydu waxay tahay, xusuuso maalinta qiyaamo adigoo qaawan oo aan dhar qabin. Midda kale waxay tahay, man taraka shay-an lilaah, qofka shay Ilaahay dartii ooga tago, wax ka khayr badan buu Alla siiyaa. Talow haddaadan meeshaa tegin, awlaaddaadana aad ka reebato, talow maxaa kugu dhacaya? Ma Soomaalinima lagaa tirtiri? Oo ma ajir baa ku dhaafay? Ma xasanaad baa ku dhaafay? Laa wallah, daalkii unbaad ka baaqatay. Soomaali baa tahay, diintaadana waad ilaashatay. Wax lagu fikiro oo maskaxda dib loogu celiyo. Su'aalaheeda waan ku weydiiyey, jawaabteeda adigaa lagaa sugay. Allah waxaan weydiisanayaa hanuun iyo hidaayo deg dega inuu samada nooga soo dejiyo, Soomaalidana isu keeno calaa kitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi, calaa fahmi salafi alumma, kitaabka Qur-aanka ah, sunnada Rasuulka sal ly slam iyo salafku sidii ay u fahmeen, Ilaahay inuu iskugu keeno. Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ducada waxaan leenahay, Allaahumma ina nas'aluka alhudaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa hanuun. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waxdat lkalima, kelimada inay Ilaahay unoo mideeyo, waxdat alafkaar, inuu Ilaahay afkaarta, waxdat alcaqiida, caqiidada iyo manhajka Ilaahay inuu Soomaali iyo muslimiin oo dhan uu u mideeyo. Aamiin dheh. Wajazaaka Allahu khayran.